Maanta baran doonaa formatting the font. Waxaan maanta aynu ku jiri doonaa groupka loo yaqaan font group. Font group ayaynu maanta isku dayi doonaa inaynu dhammayno oo aynu mid mid u barano dhammaan commandiska ku jira ama amarada ku jira. Fartan ayaynu wax ka bedeli doonaa oo aynu qurxin doonaa. Okay, haddaba haddaan doonayno inaynu wax ka bedelno ama aynu qurxino fartan oo aynu sida aan doono ka yeelno, waynanu adeegsano badh intan loo yaqaan font group. Tusaale ahaan, waxaan doonaa objectiveskan in aynu horta font typekayga bedelno. Font type marka inaad bedeshaa doonayso, waxa laga bedela halkan, intan ayaa loo yaqaan font type, halkan ayaa laga bedelaa. Halkan kalena waxa weeyaan font size, waa sizeka farta inaad ka bedesho. Halkan kale waxa weeyaan inaad farta waaweynayso, iyadna waa font size kunbay ku jirtaa. Kani waxa weeyaan inaad ka dhigto upper case ama lower case, ama sidaa u taqaano xarfo waaweyn iyo xarfo yaryar, intaad kaliya highlight garayso. Kuwani waa styleka farta, oo ma inay jaamud noqoto ayaa doonaysaa, mise inay faryar jiifjiifta noqoto, mise inaad line hoos mariso. Kan isaga waxaa loo adeegsadaa in farta aad line dhex mariso, waxa kuu qoran inaad line dhex mariso qoraal aad kuu qoran. Kuwan kale waxa weeyaan, sidaa ka muuqataba, waa superscript iyo subscript. Kani waxa weeyaan fontka stylekiisa ama qaab inaad bedesho qaabkiga. Kani waa highlighter, inaad farta highlight garayso. Kan kale waxa weeyaan farta colorkeeda, inaad farta gebiga waxaan ku qoran inaad colorkeega bedesho. Kanna waxa wixii aad samaysay oo dhan oo marka laga reebo highlightingka inaad ka wada noqoto. Okay, intaas ayaynu maanta eegi doonaa. Tusaale ahaan, waxaan doonaa imika intan inaynu objectiveska inaan bedelno font typekeyga oo aynu far kale ka dhigno. Asalka farta la isticmaalo markaad wax qorayso waxa weeyaan Times New Roman 12 baan halkaas ay tahay, laakiin default ahaan ma aha, aniga ayaa default ka dhigtay ama computerkayga sidan ka dhigtay. Laakiin waxaa laga yaabaa farta computerkaaga inay halkan kugu jirto far kale, sizekuna uu ka duwan yahay laga yaabaa. Laakiin sidani waa sida mar kastoona wax qorayo aan jeclahay inaan ku qoro. Academic ahaana habkan ayaa la adeegsadaa, sidan ayaa la adeegsadaa. Okay, objectiveskana doonay inaan bedelno farta nooceegan, waa inaad highlight garaysa marka koowaad. Si aad u highlightingkana casharkan casharkii ka horreeyay ayuu ahaa, ama selectionka inaad doorato intaad wax ka bedelayso, oo habab badan oo lagu select gareeyo ayaan soo sheegay. Iminka waan select garaynayaa, madow ayuu ii saaray, laakiin adiga waxa uu kuu saari doonaa madow ma aha, ee waxaa laga yaabaa inuu khafiif yar oo blue yar xiga uu yahay, laakiin madowgan aniga ayaa ka dhigtay. Madow markaad ka dhigato, waxa aad bedelayaa farta nooceega. Halkaa boxkan font box ayaa loo yaqaanay, arrowga drop down arrowga yar hoos jeeda ayaan taabanayaa, hoos ayaan soconayaa, hoos ayaan soconayaa, kabacdi farta aan doonayo ayaan halkan ka dooranaya, tusaale ahaan tan oo kale. Waad aragtaa farta nooceega wuu isbedelay. Sidoo kale linekan koowaad ayaan doonayaa farta inaan ka dhigo sizekeyga wax ka badan 12, imika 12 bay ahayd. Inaan ka dhigo 12 wax ka badan haddaan doonayo ama inaan bedelo, halkan boxkan font boxka dhexdiisa ayaan ku dhufan karaa, waxaanan ku qori sizeka aan doonayo, tusaale ahaan 15 oo kale. Kaa waad aragtaa inuu weynaaday. Sidoo kale waan highlight garayn karaa oo halkan drop down arrowgan yare ku xigta font size boxka ayaan taaban karaa, dabadeedna halkan ayaan ka dooranayaa sizeka aan doonayo. Click umaan siinaya markaan kaan doonay dul taaganahay. Isla sidaas lamid ah font typeka waxaad ku dhex dhufan kartaa halkan ay ku qoran tahay imika Times New Roman oo farta magaceegiya, oo waxaad ka dhigi kartaa farta aad doonayso, tusaale ahaan Calibri oo kale, oo okay ayaad siin kartaa. Iminka meelna ima doorna, wuxuu fartan u bedeli waayay. Haddaan imika fartan saan u doorto oo aan halkan intaan click siiyo Calibri Light ka dhig ku qoro oon enter siiyo, fartii way isbedeshay. Ama Arial aan ka dhigo ama Algeriankaaba wataa, fartii way isbedesho, waad aragtaa. Okay, sidoo kale imika waxaan doonayaa intaa waan dedejinayaaye, laakiin waxaan rajeynayaa inay la socoto. Waxaan doonayaa dhammaan waxaan aan sameeyey in aan ka noqdo. Mar walba waxaad adeegsanaysaa intaad highlight garayso inaad taabato control iyo badhanka space bar, badhanka ballaadhan ee keyboardkaaga, ama inaad adeegsato commandka halka inagu jira, amarka halka inagu jira. Haddaan tusaale ahaan imika saa u highlight gareeyo oo aan kaa taabto, waa kaa farta sideedii hore kusoo celinaya, sideedii hore waxii formatting ahaa ayaan ku sameyn ka wada saaraya. Waxaan doonayaa sidoo kale inaan imika adeegsado fartan inaan sizekayga weyneeyo anigoon halkan labadan midnaba adeegsan. Waxaan adeegsan karaa labadan. Labadani kani waa ii weyne, kana waa ii yaryaree farta iyo yaree sizekayga. Okay, waxaan doonayaa imika inaan bold ka dhigo ama farta si rasiina. Kan ayaa bold ah oo click ayaan siin karaa, ama keyboardkayga waxaan adeegsan karaa badhanka control iyo B.
Sidoo kale taa wuxuu ka dhigay si rasiina. Sidoo kale waxaan samayn karaa inaynu linekan hoose oo kale italic ka dhigno, far yar oo jiif jiifta. Waan highlight garayn karnaa, tan ayaan taaban karnaa, italic ayuu ka dhigay. Inaan ka noqono haddaan doonano italic, intaan highlight garayno isla iyadii waan ku celin karnaa. Line haddaanan hoos marno doonano, waa kan line underline, waa ka, waa badhankan ayaa ah underline. Okay, waxaan doonayaa kan ku xiga in aanan waxbaba dhaafin bay kan ku xiga aan ku sharaxo. Kan ku xiga waxaa loo adeegsadaa, tusaale ahaan, qiimihii hore oo kale. Haddaan leenahay qiimihii hore, qiimihii hore, halkan aan ku qoro qiimaha cusub. Okay, qiimihii hore iyo qiimaha cusub, ama kaa qiimihii hore iyo qiimaha cusub, tusaale ahaan hore iyo cusub. Okay, qiimihii hore, qiimihii hore iyo qiimaha cusub. Qiimihii hore wuxuu ahaa $200, qiimahan cusubna waxa weeyaan waa $100. Qiimaha hore inaan line dhex marino ayaan doonayaa, si imika waa laga guuray ayaan ka wadnaa. Waxaan dhex marinaa badhanka ayaan dooranaa, lineka dhexda marinaya. Deeto kaa qiimihii hore line buu dhex mariyey, qiimaha cusubna sidiisii ayuu ku daayay. Marka halkaasna waa inaad qoraal aad samaysay, imika waa ma jiro aad leedahay line dhex marinayso. Okay, sidoo kale waxa aan ku bari doonaa sidee ayaa fartan uga dhignaa far wada capital. Waan highlight garaynaynaa. Intaan highlight garayno ayaynu teganaa halkan badhanka. Sida arkaysaan, tani waa sentence case oo xarafka u horeeya ayuunbu ka dhigi doonaa capital. Kani waa wada small letters oo haddaan taabano wada small buu ka dhigay. Kan kusii xiga haddaan taabano waxa weeyaan waa upper case, wada capital ayuu ka dhigay intaad ku highlight garaysan. Kan kusii xiga wuxuu uu capital ka dhigi doonaa kelmad kasta xarafka ugu horeeya, oo kaa kelmad kasta xarafkii ugu horeeyay ka dhigay capital. Ka ugu dambeeya wuu isku dhex yaacin doonaa, oo waa kan far isku dhex yaacsan ayuu ka dhigi doonaa, oo xaraf kasta oo ugu horeeya ayuu ka dhigi doonaa small letter. Okay, marka kaalama adeegsado sentence caseka iyo upper caseka iyo lower caseka, capitalize each word, intaas ayaa muhiima. Okay, taana waad ila aragtay. Waxaan doonayaa fartan in aynu highlight garayno oo aynu dhex marino, aynu color u samayno. Waan highlight garaynaynaa oo inta aynu sidan usoo select garayno ayaynu kan doorananaa. Kani waxa weeyaan waa highlighting. Kan kale ku xigaana waa farta colorkeyga inaad doorato. Tusaale ahaan iminka kanaan doonaya inaan highlight mariyo, drop down wareega ka xiga ayaan taabananaa, colorkaan doonana ayaan ka dhiganaa. Waad arkaysaa siday isku bedelayso highlightingku, huruudaaba ka dhig, markaa huruud inoo noqday. Inaan ka noqono markaan doonano waan highlight garaynaynaa. Intaan highlight garayno ayaan isla iyada ku celinayna, aan click siinanaa, wuu inaga masaxayaa. Ama intaynu highlight garayno ayaynu badhankii taabananaa, masaxay. Sidoo kale fartan colorkeyga ma bedeli karnaa? Haa, waan bedeli karnaa. Marka inaan fartan colorkeyga bedelno, iyada laftiga farta laftiga bedelno doonano, waan select garaynaa. Marka aan doorano intaan inaan bedelno doonano ayaynu waxaynu sameynaynaa inaynu badhankan tagno. Kan waxa uu bedelaa farta colorkeyga, farta laftigeega colorkeyga, oo fartu marka hore waa madmadow, fartu wuxuu ka dhigayaa midab kale. Hadda midab kale ayuu ka dhigi doonaa, casaanka haba inoo door. Okay, click unbaad siinaysaa markaad doorato, ka fartii casaan ayuu ka dhigay. Ama waxaad noo doortay intaad highlight garayso halkan inooga door buluug bah. Okay, buluug ayuu inooga dhigay. Okay, halkan waxaa iminka inoo hadhay kan oo effect kusoo daraya ama bedelaya qaabka farta. Tusaale ahaan haddaynu iminka intan aynu highlight garayno, aynu doonaynu bedelno qaabkeyga, waxaynu teganaa kan ayaynu teganaa, click baan siinanaa, halka aynu doonana ayaan ka dooranaa. Tusaale ahaan kan oo kale, waad aragtaa farta isku bedeshay. Sideedii hore inay ku noqotay haddaan doonano waan highlight garanaynaa, kaa ayaan taabanaa, badhankaa erase oo ah iga masax, click baan siinanaa, wuu inaga masaxaya, ama control iyo space bar. Superscript iyo subscript baynu eegi doonaa. Waxbaad qorasiba xisaab oo kale ama cashar baad qorayso, waxa kaa soo gashay x square oo kale. X markaad qorto eed square-na qorto, two baad qoraysaa, kabacdi square-ka two-ga waad highlight garaynaysaa uun, waxaad taabanaysaa un kaa subscript, waa kaa x square oo kale inuu sameeyey.
Ama waxaad doonaysaa inaad samayso x oo basekeegu yahay two oo kale ama three oo kale, three boqor. Threega inaynu ka dhigna baan doonaynaa subscript. Waan highlight garaynaynaa, waxaan taabanaa kan oo ah subscript. Deetana waa kaa. Haan soo zoom garay si aad u aragtaan. Waa kaa. Sidoo kale haddaan doonano inaynu adeegsano, okay, waxay la tahay inaynu font kan dhammaynay, dhammaantiin aan wada aragnay. Ugu dambeyn waxa aan kaga tegayaa inaan soo muraajaceeyo. Waxaynu soo aragnay font typeka sida loo bedelo. Waxaa kaloo soo aragnay font sizeka sida loo bedelo. Halkan ayaa laga bedelaa fontka sizekeyga intay fartu laaleegtay ma tu waaweyn mise tu yaryar. Tani waxa weeyaan inaad aanay aad fartii ka dhigto far waaweyn oo iyadna waa font size-kun. Tani font size bay isla socotaa, intani waa isku font size. Kani waxa weeyaan font ka uppercase baad ka dhigaysaa mise lower case, farta mid waaweyn baad ka dhigaysaa mise mid yaryar. Kani waxa weeyaan wixii aynu ku sameynay edit ayuu inaga masaxayaa oo sideeda hore ayuu kusoo celinayaa. Kuwani waa font style weeyaan, oo halkan waxa kani waa bold oo farta ayuu jaamud ka dhigaya ama rasiin. Kani waa italic oo uu italicize garaynaya ama farta far yar jiif jiifta ayuu ka dhigayaa. Kanina line ayuu hoos marin doonaa. Okay, waxaanu sheegnay oo kale kan yar ee kusii xiga oo ah inuu qoraal uu line dhex mariyo, sida halkan oo kale, sida sidan oo kale uu dhex mariyo. Kani waa labadani waa superscript iyo subscript, waana labadan oo midi waa inuu powerka kale ee loo adeegsadaa ama subscriptka, kan kalena superscript ama waxa hoose inaad shay hoostiisa aad lambar xaraf aad hoostiisa ku qorto shay kale. Kani waa effectka farta oo farta ayuu bedelayaa qaabkeeda. Kani waa highlighter oo waxa uu farta marinayaa highlighting, oo qalinka highlighterka kale weeyaan ayaaba kugu sawiranba. Kanina farta colorkeyga ayuu bedelayaa. Waxaan rajeynayaa maanta casharku inuu yar dheer yahay, laakiin waa cashar aad u muhiim ah. La soo casharada dambe, ku xidhno Kororsi Aqoon Channel. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Share, like iyo subscribe ha ilaawin.